Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawatay janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jira labadaani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xiriiray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale aan alaaba xiiso leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwa ugu xiisaha badan ee maanta. Waxaana ku bilaabi doonaa Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa markaan waxaa la sheegay in laga soo fasixi doono hees kale, taas oo sidoo kale heesta kale tahay mid xiise leh. Markaan Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa markaan waxay tahay in lasoo fasaxo in ay ka harsanta oo keliya muddo 2 bilood. Saasay tahayna filimka xayeysiintiisa ayaa kol hore bilaabatay, waxaana sidoo kale ay bilaabatay maalin ka hor markii loo dabaaldegay maalinta Valentine's Day ama maalinta jaceylka adduunka. Waxaana sidoo kale heesta ugu horeysa filimkaas laga soo saarna waxay tahay heesta Nayo Lagda. Waxaana sidoo kale heestaas ay noqotay mid markaan wacdar ka dhigta qeybaha YouTube-ka. Waxaana sidoo kale ay noqotay mid 2 isbuuc markaan ee daawashadiisa ama viewskiisa oo marayo ilaa 60 milyan. Markaan waxay tahay mid si fiican usii kordhaysa daawashadiisa heestan. Haatana waxaa la sheegay in markaan heest kale filimkaasi laga soo fasixi doono, taas oo sidoo kale la sheegay in heestaas magaceedu uu yahay Bili Bili. Waxaana sidoo kale sheegay in heestaas ay tahay mid shactaro u dheehan tahay. Sidoo kale heestaas waxay tahay mid lasoo fasixi doono Khamiista oo ay ku beegan tahay 2da Maarso. Waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay in qolada filimka ay yihiin mid xiis u yeelaya filimka, sidoo kalena ay yihiin in heesta Bili Bili ay noqotay mid markaan saxaafadda lala wadaaga. Sidoo kalena doorka saxaafadda ay tahay in heestaasi ay noqdaan mid xayeysiin u sameeyaan, sidoo kalena ay rabaan in meel walba ay gaarsiiyaan. Heesta Bili Bili ay waxay tahay mid lasoo fasixi doono 50 maalin iyadoo uu ka harsan tahay soo fasixitaanka filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Waxaana sidoo kalena uu yahay mid iyadoona sidoo kalena ay sii xigi doonto in goosgooska filimkaasi lasoo fasaxo filimka oo ka harsan tahay muddo 20 ilaa 25 beri. Marka laga soo tago Salman Khan, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Pooja Hegde, Venkatesh, Jassie Gill, Siddharth Nigam, Shehnaaz Gill, Palak Tiwari ayaa qaybka. Waxaa sidoo kale filimkan uu yahay mid la daawan doono iidda ee Abril 23, ee Abril 21-keeda ee 2023-ka. Waxaana filimkan director ka ah Farhad Samji. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha familka iyo sidoo kale madadaalo. Waagaga daawaday dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka RRR ayaa wuxuu noqday film mar kale ku guuleystay abaalmarin caalami ah. SS Rajamouli filimkiisa oo director ka ahaa arrimaha actionka iyo argudashada ee filimka RRR ayaa sidoo kale wuxuu noqday mid blockbuster ka noqday qeybaha tiyaatarada ee 2021-ka. Waxaana filimkaas hogaamiye ka ahay Ram Charan, Junior NTR oo qeybta hogaaminta, halka Alia Bhatt iyo Ajay Devgan muuqaal gaara filimkaasi ku lahaayeen. RRR ayaa wuxuu noqday filim qof walba aad kaga hesha. Sidoo kale wuxuu noqday mid jecel ka helay adduunka oo idil. Filimkan sidoo kale wuxuu noqday mid soo jiitay indhaha dadka filimada caalamiga ka shaqeeya ee qeybta Hollywoodka, sida heestiisa Naatu Naatu ay waxay noqotay mid ku guuleystay abaalmarinta heesta ugu fiican ee Golden Globe for Best Original Song. Sidoo kale waxa uu noqday RRR mid aada loogu helay, waxaana markaana ay yihiin qolada filimka inay heleen abaalmarin kale, taas oo ah Hollywood Critics Association Award ee 2023-ka, waxaana uu noqday mid abaalmarintan helay. Wuxuu sidoo kale filimkan uu ku guuleystay abaalmarinada sida Best Action Film iyo sidoo kale Best Stunt oo ah qeybaha actionka filimka caalamiga lagu soo bandhigay ayuu filimkan ku guuleystay. Waxaana sidoo kalena ay tahay mid markaan filimkan uu noqday mid si kale xiiso kale soo kordhiyay. Filimkan ayaa 2 bil oo kaarsanta Oscar intaa la gaarin ayaa abaalmarintan maanta uu helay, isagoo sidoo kale Oscar uu si dhimantahay, kaasoo sidoo kalena oo qeybo badan uu kaga qaybgeli doono in abaalmarin halkaas uu ka helan ay suurtagal tahay, sida marka loo fiiriyo inuu sidoo kale markaan uu yahay filimkan mid abaalmarin caalami helaya. Filimkan ayaa sheekiisa wuxuu ku saabsaneyd RRR, labo saaxiib ah kuwaasoo markaan u dagaalamaya inay Hindiya xornimada hesho, sida ninka lagu magacaabo Komaram Bhim iyo sidoo kale Alluri Sitaram Raju, kuwaas oo ku kala jilayeen labada jilaa ee RR NTR iyo sidoo kale jilaa kale ee Ram Charan. Waxaana sidoo kale filimkaasi qayb ka ahaa Shriya Saran oo iyadana sidoo kale qayb filimkaasi ka ahayd. Waaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa directorka filimka iskaga baxay ee Hera Pheri 3 ee ninka lagu magacaabo Anees Bazmee ayaa markaan waxa uu la yaabay qaabka Akshay Kumar oo markaan uu ku aqbalay in uu sameeyo filimkaas Hera Pheri 3. Anees Bazmee ayaa waxa uu ka naxay sida Akshay Kumar uu markaan uu u ogolaaday in uu sameeyo filimka Hera Pheri 3, taas oo sidoo kale jalaagan kol hore wareysi uu bixin uu ku andacoonayay In filimkaas uu yahay qoraalkiisa mid markaan uu yahay mid aan israacsanayn, sidoo kalena uusan war ka haynin sida filimada, sida qolada filimka ay ugu soo dareen inay qeyb ka ahaado filimkaas. Waxaa sidoo kale kol hore jirtay in Akshay Kumar uu iska diiday inuu sameeyo filimka Hera Pheri 3, waxaana sidoo kale sheegay sababaha ugu wacan filimka u diiday inaysan ahayn arrinta la xiriirta qoraalka filimka qaabka loo dhigay. Hasaatee waxaa intaas kadib qolada filimka ay la xiriireen jilaaga Kartik Aaryan, taas oo sidoo kale sheegay in filimkaas lagu soo dari doono kadib markii uu ka baxsaday filimka Bhool Bhulaiyaa 2. Akshay Kumar filimkiisa Hera Pheri ayaa sidoo kale waxaa directorka Anees Bazmee, kaas oo sidoo kale directorkan oo filimkaasi iskaga baxay sababo la xiriirta in uusan ku qanacsanin qaabka qoraalka loo dhigay. Warar kala duwan markaan soo baxay waxay sheegayaan in Akshay Kumar sababaha filimka uu iskaga baxay aysan ahayn qoraalka filimka. Hasaatee jalaaga ayaa wuxuu markaan rabay in qiimaha filimka ku sameynaya in lacagihiisa loo kordhiyo, taas oo sidoo kale Akshay Kumar oo markaan uusan rabin in lacagihiisa hoos loo dhigo oo uu rabo inuu ku sameeyo filimkaasi lacag gaaraysa ilaa 90 karoor. Waxaa sidoo kale ugu dambeyn la sheegay in qolada filimka ay markaan ay ogolaadeen kadib markii Akshay Kumar uu diiday in lacagihiisa oo hoos u dhigo. Hase haatee markan ayaa waxa Akshay Kumar uu yahay mid taxanaan dib usoo galay. Anees ayaa arrintaas waxay ahayd mid oo kaga naxay, sidoo kalena oo la yaabay. Anees Bazmee ayaa kolor wuxuu ahaa mid director ka noqon raba filimkaas, hase haatee filimka ayaa iskaga baxay sababo la xiriirta arrimaha qoraalka filimka. Sidoo kale filimkaas ayaa waxaa isna iskaga baxay directorka Farhad Samji, kaas oo sidoo kale director lagu dhigi rabay filimkan. Waagaga daawaday. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filimka Selfiee, kaasoo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, lacagaha filimkan uu keenay maalintiisa koowaad ee tiyaatarada la saaray. Selfiee ayaa wuxuu yahay filim lacago hoose la imaaday, kaasoo ah 2.50 karoor maalintiisa koowaad, wuxuuna noqonayaa filimkan filimka Akshay Kumar kaas oo maalintiisa koowaad lacaga ugu hooseeya ku furma tanii markii filimkiisa Tasveer ee 2009-kii la daawaday, kaas oo sidoo kale Akshay Kumar markan uu yahay mid rajadiisa ay aada usii liidato kadib markii filimkiisa rajada weyn laga qabay Selfiee ee markaan uu noqday mid si wacan aana kaga furmin qeybaha tiyaatarada, kaasoo lacag aada u liito oo filimkaasi ku furmay. Filimkan ayaa kol hor waxaa lagu saadaalinaya inuu ku furmi karay lacag u dhexeysa 4 ilaa 5 karoor, hasaate arrintaas ayaan suurtagelin oo filimkan wuxuu noqday filim markaan ku furmay 2.50 karoor, waana lacag aada u liidata. Akshay Kumar oo markaan sanadka aan kasoo gudubnay iyo sidoo kale sanadkan wuxuu noqonayaa mid filmadiisa ee daadka ay qaadooyaan. Akshay Kumar ayaa tan waxay ka dhigaysaa in market valuegiisa ama qiimaha xagga suuqa lacagtiisa ay markaan hoos u dhici karto haddii filmada fiican oo jilaagan uusan la imaanin. Waxaana markaan ugu wacan in filimkiisa kale ee dood ay ka taagna Hera Pheri 3 lacagaha filimkan uu ku sameynayo. Markaan waxay ka dhiganaysaa in xitaa filimkaasi hoos loogu dhigo. Waan isla arki doonaa haddaba waxyaabaha kale ee filimka maalmaha xiga oo uu sameyn karo. Ugu dambeyn ayaa sidoo kale dhinaca kale waxaan fiirin doonaa filimka Pathaan, kaas Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, ayaa wuxuu noqday filimka ugu weyn Hindiya kaas oo lacaga baaxad weyn imaada. Pathaan ayaa markaan wuxuu yahay mid ka mid noqonaya filimada Hindi ugu waaweyn ee lacaga waali ah kasoo xareeya qeybaha tiyaatarada Hindiya. Filimkana wuxuu yahay mid isceliyey jimcadiisii shanaad, wuxuuna sidoo kale filimkan jimcadiisii shanaad lacaga oo la yimaad wuxuu yahay mid uu ka sareeyay maalintiisa ee khamiistiisa afraad ee filimka. Filimkana wuxuu soo xareeyay lacag u dhexeysa 1 ilaa 1.10 karoor, taas oo sidoo kale filimkan oo lacaga yar oo sameynaya saate lacagaas waa u caafimaad marka loo fiiriyo filimada tiyaatarada saaran oo ay yihiin kuwo markaan kusoo badanaya qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku dhow inuu soo qabto filimka Bahubali The Conclusion, kaasoo lacagiisa Hindi ay marayaan 510 ilaa 515. Haddaba filimkan uu lacagahaasi dhaafo ilaa 20 uu gaaro ama 520 karoorna, wuxuu noqonayaa filimka mid iskoorkaasi kala waraago. Laakiin haatan filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiyii ka yahay wuxuu ku jiraa kaalinta labaad, waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid iskoorooyin kala duwan sameeyey tani markii tiyaatara la saaray. Haddaba filimada ayaa lacagiisa la eegi doonaa. Isbuuciisa koowaad oo 9 maalin ka qaatay filimka wuxuu leeyahay 347.75 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu leeyahay 90.25 karoor. Isbuuciisa saddexaad filimka wuxuu leeyahay 44.75 karoor. Isbuuciisii afraadna filimka wuxuu leeyahay 13.75 karoor. Isbuuciisii shanaad ama jimcadiisii shanaadna filimka wuxuu leeyahay 1.5 karoor. Sida guud waa 497.55 karoor. Intaanu kusoo koobina muuqaaladan ee warbixinada maanta aan ku qaadaa dhegan wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo ahayn wararka ugu xiisaha badan oo is dhahnay daawadayaashiin waad la wadaagi kartiin ee ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee laysku xogaa. Dad warbixinada ka heshaan la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale leegta inoo saara. Waad ku mahadsantiin allaabsaad noo dhiirigelisaan ood muuqaalana u daawataan. Kankiisa xigana nabadiino.